Hargeysa ka dhacay horeysiyo dambayso caawa ma jiraan. Haddii laga tegi waayo laba nin meesha wax ka dhacna meel kolay qaad weeyaan, kolay qaad oo nimanku ay ku qayilayeen sida muuqatay.
Gudoomiye, waa sidee hadda xaaladda goobtii ay labada ruux ku dhaawacmeen? Dadka baraha bulshada wararka ku faafinaya ay sheegeen in qarax ka dhacay.
Waxaan leeyahay wax leela wax ka jiraa ma jiraan. Dadkaasina kolley waxaan u sheegay horta gudaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaya in amnigeenu sugan yahay, caasimaduna sugan tahay. Waxaasina wax qarax meel la dhigay aanu ahayn, qarax gaari lagu xidhay aanu ahayn.
Daawadayaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegayey in qarax ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba si aanu arrintaasi wax badan uga ogaano islamarkaana aanu xog ku siino bulshada warbaahinta SBC ku xidhan, waxaanu la hadalay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac. Waxaanuna weydiinay bal wararka sheegaya in qarax ka dhacay magaalada Hargeysa sidee wax uga jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muhammad sayidina Muhammad. Samala dheere, waad mahadsan tahay. Wax qaraxoo Hargeysa ka dhacay horeysiyo dambayso caawa ma jiraan. Haddii laga tegi waayo laba nin ayaa shay ay kolley gacanta ku hayeen oo ku qarxay. Labadaa nin runtii dhaawac culus baa lagu qaaday oo aad bay u gogonaayeen. Dadkii meesha ugu horreeyay tegay baan ku jiray. Waxaana u dhowdahay waxay gacanta ku hayeen inuu ahaa, laakiin wax dhib gaari qarxay iyo qarax Hargeysa ka dhacay midna ma jiro. Amniguna waa sugan yahay. Baadhista kolley booliska gacanta ku haya, waan ka hor dhici mayno. Caasimaduna amnigeedu waa sugan yahay.
Gudoomiye, waxaad noo sawirtaa goobtan la sheegaya in qarax ka dhacay, adiguna aad beenisay warkaasi, halka ay kaga taallo magaalada Hargeysa.
Horta degmahaan waa 31-ka May, gaar ahaana waa xaafadda Isha Boorame. Meesha wax ka dhacna waa meel kolay qaad weeyaan, kolay qaad oo nimanku ay ku qayilayeen sida muuqatay, oo halkan aanu dhiigga iyo googa iyo dhaawacaba ugu tagnay. Halkaa kolay qaad buu ahaa. Markaa meel ay fadhiyeen bay kolley ahayd. Wax dhib oo meesha intaa dhaafsiisan oo ka dhacdayna ma jirto. Wararkaa kutirikuteenka ah ee cadowga faafinayaana waa been, waxba kama jiraan.
Gudoomiye, waa sidee hadda xaaladda goobtii ay labada ruux ku dhaawacmeen? Dadka baraha bulshada wararka ku faafinaya ay sheegeen in qarax ka dhacay.
Meesha xaaladdu waan joogaa imika, waan kaala hadlayaa. Meesha way xidhan tahay oo ciidamada waxaa xidhay booliska ee kala duwan, haday tahay CID da, hadday tahay ciidamada sirdoonka, hadday tahay booliska guud, hadday tahay qoladii miinabaadhka. Ciidanku uma kala maqna, waa ay baadhayaan. Kolley baadhis baa ku socota. Aagii wax ka dhacayna waa xidhan yahay totally. Waxaase ka dhacay intaa wax balaaya intaa ka badana waxaa leeyahay dadka isdejiyaan.
Ugu dambeyntii gudoomiye, waa maxay fariinta aad u dirayso bulshada Somaliland iyo dadka baraha bulshada la wareegaya wararka sheegaya in qarax ka dhacay magaalada Hargeysa?
Waxaan leeyahay wax leela wax ka jiraa ma jiraan. Dadkaasina kolley waxaan u sheegay horta gudaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaya in amnigeenu sugan yahay, caasimaduna sugan tahay. Waxaasina wax qarax meel la dhigay aanu ahayn, qarax gaari lagu xidhay aanu ahayn. Waxay iyagu gacanta ku haysteen unuu ahaa. Wuxuu doonaba ha ahaado, kolley ciidankaa sheegi doona, laakiin meeshaa dhib ka dhacday ma jirto. Wixii Ilaahay ka qadaru maana ka dhacay. Dadkuna ha isdejiyaan. Wararka kutirikuteenkii cadowga faafinayana waxaan odhan lahaa iyo aan dheg jalaq loo siinin.
Daawadayaalkaas waxaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Weli Cabdi Jaamac oo nooga warbixinayay warar saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegay in qarax ka dhacay. Waray sugan ayuuna ku beeniyey gudoomiye Weli Cabdi Jaamac. Gudoomiye, waad mahadsan tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.